Halkan waxaa ku sugan xogayaha xidhiirka kubadda cagta ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Cabdirasaaq Duulane iyo sidoo kale Mustafa Maxamed Cilmi. Labada nin waxay ka mid yihiin dadka dadaalka badan muujiyey ee garoonkan Cabdalla Stadium ee ciyaaruhu ay ka socdeen saddexda wiig kaalinta weyn ka qaatay. Haddaan Mustafa ku bilaabo, Mustafa, ciyaari waa dhammaadeen, bal ka warran sidaydu ku qabsameen howlahaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh innagoo caafimaad qaba halkan iskugu keenay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka iyo Mukhtaar Cabdiraxmaan oo runtii ah laxaad uu ku socday tartankan iminka intii muddadii uu socday. Haddii aan ka warbixiyo tartankan iyo qaabkii uu qabsoomay iyo qaabkii inoogu dhammaaday, tartankani marka hore waxaa 12 kooxood oo ka kala yimid gobollada dalka. Guud ahaan maanta waxaynu joognaa maalintii u dambeysay oo tartanka soo gabagaboobay. Si sharaf leh uu noogu dhammaaday, si sharaf lehna uu noogu bilaabmay. Waxaan fariinun u diri lahaa, maxaa yeelay, kooxaha magaalada oon uga faa'iidaysanayo. Waxaan odhan lahaa tartankii ayaa bilaabmaya horyaalkii, insha Allah inay diyaargaroobaan oo u diyaargaroobaan. Tartankan uu ka duwan yahay tartankii hore, horyaalku uu dhammaystiray, waa laba lugood, labadii kooxoodba waxay is arkayaan laba jeer. Markaa diyaargarow fara badan inay muujiyaan oo keyrkooda wax la qabsadaan. Insha Allah waxaynu si toosa uga qayb geli doonaa championka dambe, laba kooxood oo kaalinta koowaad kooxda gasha iyo kaalinta labaad kooxda gasha. Fariintaasaan dhex raacinayaa. Mukhtaar, adigana aad baanu kuu salaamayaa, saaxib.
Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, ciyaarahan muddo adag bay, Cabdirasaaq, idiin soo socdeen, dadaal adag baa muujiseen, amniga hadday tahay, horumarka ciyaaraha hadday tahay. Runtii gebageba maanta joogtaan, maxay kaaga dhigan tahay adiga ahaan maanta ciyaartii oo Berbere lagu soo gebagabeeyey, adnaad xeerkii mas'uul ka tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Gornay Ilaah baa mahad iska leh. Waana salaamayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, howlwadeennada iyo injineerada iyo bahda saxaafadaba oo Mukhtaar Kow ka yahay oo wariyaha gobolka Saaxil ah. Intaa haddii aan ka soo gudbo, runtii tartankan aniga wuxuu iga dhigan yahay wax aad iyo aad u weyn. Aad baana shakhsi ahaan ugu faraxsanahay. Runtii bilowgiisii markii aan hawshiisa gelaynay ismaan lahayn dee tartankan sidaan uu qabsoomi doonaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin baan leeyahay, si qurux badan buu u bilownay, si qurux badanna uu ku dhammaaday. Insha Allah waxaan rajaynayaa tartamo badan oo qurux badan inaanu qaban doono haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah. Gobol ahaana diyaar baanu nahay tartamo badan oo heer gobol, heer qaran ah. Runtii hadday ciyaaraha gobollada tahay iyo hadday tartankan maanta dhammaaday ee Champion League aba tahay ee horyaalka horyaalada kooxaha Jamhuuriyadda Somalilandba, runtii kartideedii awooddoodii baanu leenahay gobol ahaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii xiriirka gobolka uu xoogayuka ka yahay iyo dhammaan bahda garsoorka gobolka iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Saaxil oo istugu hogaaminayo. Runtii shaqo fiican baanu wada qabanay iyo maamulka gobolka ugu horeeya gudoomiyaha gobolka, duqa degmada, guddida horumarinta ciyaaraha iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda ee gobolka oo dhanba. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay gabagabada tartankan iyo bilowgiisii labadaba oo si qurux badan buu ku dhammaaday oo nabadgelya. Inta muddadii tartankaasi socday wax dhibaato oo tartankaa ka dhacay ma jirto, hal gaadhi xataa muraayad lagama jebin. Waa wax Ilaahay aad iyo aad loogu mahadnaqo. Si qurux badan inuu dhammaado, si qurux badanna uu bilowday.
Haddaan in yar ku daro, waxaan ku dari lahaa horta tartankani waxaa riyadii oo rumowday. Run ahaantii Berberina taariikhda ayay gashay mar labaad iyo mar saddexaadba, waxay noqotay xuduntii sportska Somaliland. Run ahaantii habeen dambena ama habeenka ku xiga kolba say noqoto, waxaan rajeynaya in lagu qabto tartankii abaalmarinadii ciyaartooyada loogu talagalay. Marka waxaan rajeynayaa indhihii caalamka oo dhan baa Berbere ku soo jeeda inay ka faa'iidaystaan, maxaa ahayday, shirkadaha magaalada jooga oo runtii sportska aan waxba ka fahansanayn. Waxaan leenahay waad arkaysaan waxaa meeshaa ka dhacay maanta, wax weyn baa inoo qabsoomay. Waxaan ugu dambeyn waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka guud ee xidhiidhka iyo maamulka guud ee wasaaradda oo runtii iyagu shaqo adag iyaguna qabtay. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mahadnaqa waxaan kusoo koobayaa oo tartankan in badan bilow min bilow ilaa dhammaad ilaa nala joogay maamulka gobolka uu hogaaminaya barasaabka gobolka iyo guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan, oon leeyahay runtii sportska maanta si aan hore loo arag baa u fahansantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idinku hambalyeynaynaa insha Allah. Mukhtaarna mar labaad iyo mar saddexaadba saaxiibka waxaan salaamaya, waan hambalyeynaya isagana. Aad iyo aad baa u salaaminta walaal.
Cabdicasow, in yar ma kuu gala anu istaanaba walaal yaris.